محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Badan baa runtii tiriyey. Waxa uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waan ku barbar taagnaan doonaa inkastoo aanan diintaada rumaynin ilaa aan kula godgalo. Reer Bani Haashimna inta uu soo ururiyey ayuu yidhi isbarbar taaga. Maalintii dambe ayaa Quraysh ay shirtay. Waxaana war Abaa Daalib waa nin odayaashii ka mida Quraysh u talinayey, dagaalkiisana diyaar uma nihin. Haddaynu la dagaalanana dee way naga sheegayna Quraysh oo dhani ragga reerahan waaweyne weliba odayga afraad bay iskugu wada imanayeen, dagaalkaana diyaar uma nihin. Aynu ninka Abaa Daalib ugu tagno 10, 11 bay Quraysh ugu talinayeen, tobankeennii kale aynu u tagno. Way u tageen. Waxay dhahay Abaa Daalib, go'aanka iyagu waxa weeye haddii inankaasi hanti doonayo hantidayadoo dhan baanu siinay, haddii inankaasi guur doonayo gabadha ugu quruxda badan Quraysh baanu siinay, hadduu inankaasi boqortooyo doonayo boqor baanu ka dhigaynaa, laakiin ma yeelayno ninkaasi ilaahyadayada inuu wax ka sheego. Go'aan ka keen, haddii kale dagaal baanu iclaaminaynaa, adiguna ku raac. Waa maalintii Abaa Daalib uu u tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi, ya bnu akhi, inankii aan adeerka u ahaayo, waad ogtahay tobankii nin baa ii yimid ee nin walba aniga ii dhigmay, sidaasay leeyihiin. Walidaalika waxa weeye waa maalintii rasuulku ooyey calayhi salaatu wasalaam. Wa faclan waa fii bacdi riwaayaat, inkastoo culimmada qaar ay daciifiyaan, laakiin Ibnu Hishaam kitaabkiisa uu ku sugay, wallahi ya cami low wadacu ashamsa calaa yamiini walqamara calaa yasaari cala an atruka hada alamra lan atrukahu xataa yaxkuma allahu baynana aw ahlika duunahu. Rasuulkuna dabeeta go'aan buu siiyey, hadday qoraxda soo qaadaan oy midigteeda saaraan oy dayaxa soo qaadaan oy bidixdeeda saaraan, inaan diintaasi ka tanaasulo oo aan adduunye iyo waxa ay ka sheekaynayaan siisto ma yeelaya Abaa Daalib. Dabeeta Abaa Daalib baa yaabay rasuulku go'aanka u qaatay. Wuxuu yidhi, tag, idhab waqul maa shi't falan usallimaka ilayhim abada. Sidaa doonto yeel, meeshaa doonto diinta ka fidi, halkaa doonto ka dheh, falan usallimaka ilayhim abada, kuu gacan gelin maayo, waan ku barbar taagnaanay. Quraysh buu u tegey, wuxuu yidhi, la go'aan baan ahay oo waxaad doonaysaan yeel. Quraysh way yaabtay, haddana dib bay u tashadeen. Waa maalintii la yidhahdo waxay war ninkaasi inankan waa jeceliyay quruxdiisa iyo kartidiisa. Inankii Quraysh ugu quruxda badnaa ee ugu kartida badnaa ee loogu ammaanta badnaa ayay soo kaxeeyeen. Waxaa dhahay Abaa Daalib, hadday kaa inan jecayl tahay inankaa qaado, oo waxa weeye inankaasi yaynaan isku dilin haddaad tihiin reer Bani Haashime, gacanta naga soo geli. Dabeete ficlan Abaa Daalib waa maalintii runtii aad iyo aad ula yaabay nimankii Quraysh. Wuxuu yidhi, warma inankaygii baa leedin noo dhiiba, inan kaloo aanan dhalinna waxaa leedin kori oo gacanta ku qabso, halkee siday idinka noqotay? Waana runtii Abaa Daalib markii uu halkaa istaagay. Wa ficlan dee Cabdilmudalib markaynu ka warranno, Abaa Daalib oo ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii, oo ahaa Cali bin Abi Taalib aabihii, sidaasay ahayd. Walidaalika waxa weeye reerka uu ka soo jeeday Cali bin Abi Taalib dee kaasuu ah. Taariikhda Abaa Daalib insha Allahu tacaala iyo waxyaalihii mar baynu tilmaami doonaa. Cali bin Abi Taalib hooyadii Faadima bintu Asad binu Haashim binu Cabdi Manaaf binu Qusay alhaashimiy. Cali bin Abi Taalib bin Cabdilmudalib, yani binu Haashim bin Cabdi Munaaf. Walidaalika hooyadiina waxayd Faadima bintu Asad bintu Haashim bintu Cabdi Munaaf. Reer Bani Cabdimanaaf bay iskugu imanayeen hooyadii iyo runtii Abaa Taalib. Culimmadu waxay yidhaahdaan waa reerkii ugu horreeyey ee laba qof oo reer Bani Haashimi ay isu dhalaan qof reer Bani Haashim, yacni caa'ilad reer Bani Haashim oo sidaa iskugu dhow oo isguursatay, caa'iladii ugu horreysay ayay ahaayeen Cali bin Abi Taalib hooyadii iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed Abaa Taalib.
Waxay ka mid ahayd dumarkii ugu horreeyey ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halka Abaadaalib aanu nasiib u helin, iyadu waxay ahayd dumarkii ugu horreeyey ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan ilayn Faatima waxay ogeyd kalgacaylkii Abaadaalib u hayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilayn hooyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo yar oo 6 jira ayay dhimatay. Walidaalika waxa weeye gacanta waxaa ku soo wareejisay Faatima oo la korisay Abadaalib rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama Cabdulmudalib uu aada iyo aada u jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida Majmacu Sawaa'id uu ku tilmaamay, xadiiska darajadiisu runtii ay Xasan ka tahay, rasuulku wuxuu odhan jiray faadimooyinka aada ha loo ilaaliyo, oo ay ka mid ahayd Faatima oo Cali bin Abi Taalib hooyadii ahayd, oo ay ka mid ahayd Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ay ka mid ahayd Faatima bintu Asad, oo ay ka mid ahayd Faatima bintu Xamsa oo Xamsa binu Cabdilmudalib ahayd inantiisii. Walidaalika waxaa la dhaha wuxuu soo helo maalin buu burdad weyn, burdad waxay go Yaman laga keeno oo aada iyo aad ahaa go-yaasha aada loogu xaragoodo ka mid ah. Burdadaasi waa burdad weyne, afar khimaar ha looga dhigo afarta Faatima, ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, riwaayaadka qaarkood waxa ay tilmaamaan in nabigu calayhi salaatu wasalaam dhimashadeedii uu isagu tajhiiskeedii iyo qaabkii loo aasay iyo waxaasoo dhan, inkastoo aimada qaar ay ku kala tagaan, uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib yay walaala ahaayeen? Yani walaaladii misay ahaayeen? Waxay walaala ahaayeen, culimmadu sida ay sheegayaan, Taalib bin Abi Taalib ayay walaala ahaayeen, waxay ahayn Jacfar bin Abi Taalib, waxay walaala ahaayeen Caqiil bin Abi Taalib, waxay walaala ahayd Ummu Hani, waxay walaala ahaayeen gabadha loo yaqaano Jamaana. Marka afar inan iyo laba hablood ayay ahaayeen. Taalib bin Abi Taalib waxaa la yidhaahdaa muu islaamin. Walidaalika waxa weeye taariikhdiisa Beder baa ay ku ekayd, oo sida culimmada taariikhdu ay tilmaamaan wakhtigii Beder dadkii lasoo qasbayey uu ka mid ahaa. Beder kadib lama arkin ayay culimmadu yidhaahdaan. Waxaanu ahaa dadkii la doonayay in lagu qasbo inuu la dagaalamo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana dadkii uu lahaa Abuljahal: "Reer Bani Haashim ma ogola oo qalbigay kala socdaan Muxamede, meel gaaraha lagu ilaaliyo si aanay dagaalka dhinaca kale uga soo jeedsan," buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Caqiil bin Abi Taalib. Caqiil waxaa naaniistiisa la odhan jiray Abaa Yaziid. Waxaa la idhaha wuxuu islaamay wakhtigii fatxu Maka kadib. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin maye, dagaalka loo yaqaano Alxudaybiya wakhtigeedii ayaa uu islaamay. Sanadkii sideedaad ee hijriyada ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u hijrooday. Sanadkii sideedaad ee islaamnimada ayuu u hijrooday rasuulku, maaha sanadkii sideedaad ee hijriyada, sanadkii sideedaad ee islaamnimada u hijrooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxa ay tilmaamayaan inuu ka qayb galay dagaalkii Mu'ta iyo Xunayn iyo dagaaladaas oo dhan waa ka qayb galay. Sida Alimaam Albukhaari uu tilmaamay kitaabkiisa taariikhda marka uu wax ku tilmaamayo, waxaa la leeyahay cimrigiisu 96 buu gaadhay ayay tilmaameen. Ilaa khilaafadii Yaziid bin Mucaawiya ayaa uu isagu noolaa Caqiil bin Abi Taalib. Waxaa ka mid ahaa inamada ay walaala ahayn Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar in badan taariikhda marka aynu ka tilmaamayno ahlulbeytka, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik Jacfar bin Abi Taalib dee hijradii xabashidana hoggaankeedii buu ahaa. Alhijratu aluulaa ila alxabasha waxaa kuu tilmaamaysa inuu ahaa tiradii ugu horreysay islaamka. Marka Quraysh waa tii tiri oo nimankaasi hadday ardulxabash ka helaan awood, dhib badan bay inagu keeni doonaan. Walidaalika waxa weye ardulxabash macaa dhulkeennana la odhan jiray berigii hore oo Saylac. Walidaalika waxa weye Saylac dee waa masaajidkii qiblateynka ku yaalla. Intaanu gaadhin waddamadan kale muslimiinta ah ayaa islaamku Somaliland soo gaadhay, oo Runtii waxa weye Saylac saxaabadu ay ka soo degeen, oo halkii ay ka soo degeen halkaasay ahayd, waa boqortooyadii islaamka, dee taariikh bay leedahay mamlakatu Cadal, oo insha Allahu tacaala taasi mar gaaraynu ka hadli doono. Adigu almuhim, Jacfar bin Abi Taalib wuxuu hogaaminayey hogaankii saxaabadii markaa ay jirto. Marka Cali Camar binu Caas waa kuwii Quraysh ka daba dirtay. Waxaynu u baahanay nin aftahana oo afhayeena oo adag oo nimankaasi soo celiya oo Najaashi ku dira. Dabeete waa kii ka daba tegey, waatii meeshii ay iskugu tegeen. Wuxuu arkay Najaashi oo aada iyo aada muslimiintii u soo dhoweeyey, oo ficlan Najaashi wuu islaamay sida aynu nusuus sariixa ku hayno. Rasuulkuna salaadii ugu horreysay ee uu si qaa'iba u tukado Najaashi buu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu tegey buu Camar binu Caas yidhi, la hadlay nimankii asaaqifada ahaa, nimankii ku xeernaa. Wuxuu idhi, nimankani waa niman fallaagoobay oo aan diin ogolayn oo diintiinana ka soo horjeeda. Walidaalika waxa weeye ilaah keliyaa jira bay leeyihin, oo ma ogola Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam inuu ilaahay yahay. Allahu thaalithu thalaatha. Marka qaar badan baa aaminsan Nebiyullaahi Ciise ina ilaahay inuu yahay, qaar waxay aaminsan yihiin inuu ilaahay yahay, oo dee ka mid a athaaqifada meesha joogta wakhtigaasi. Walidaalika waxa weeye arrintiibaa ku adkaatay, saxaabadii baa shirtay. Jacfar bin Abi Taalib baa yidhi, ama Najaashi ha yeelo ama yaanu yeelin, ama dib ha inoo soo celiyo ama yaanu inoo soo celin, wuxuu rasuulku inoo sheegay baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifaynayna. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, maxaa sheegaysaan? Bal ka warrama, maxaa aaminsantihiin? Jacfar bin Abi Taalib baa hadlay, wuxuu yidhi, waxaanu ahayn dad intaasoo sanam caabuda, 360 sanam baa Kacbada noo yaallay. Waxaanu ahayn dad aanay sinadu ka xaaraan ahayn, waxaanu ahayn dad khamriga siday doonaan u cabba, waxaanu ahayn dad riximka aan xidhiidhin, waxaanu ahayn dad dagaal badan, waxaanu ahayn dad ninba ninka uu ka xoog badan yahay uu wixiisa qaato. Sifooyinkii aan dhibta lahaa oo dhan buu ka warramay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo yimi, wuxuu yihi, quuluu laa ilaaha illa Allah tuflixu. Wuxuu yidhi, Ilaahay keligii caabuda, ilaah kaloo labeeyaa ma uu jiro. Wuxuuna faray salaada, wuxuuna faray soonkii, yacni arkaantii islaamkuu ka warramay. Wuxuu noo diiday khamrigii, wuxuu noo diiday sinadii, wuxuu noo diiday dulmigii. Sifooyinkii guud ee islaamku lahaa ayuu sheegay, laakiin towxiidkii sidiisuu sheegay. Badaariqadii way ku faraxsan yihiin iyo Camar binu Caas, laakiin waxaa la yidhahdaa ninkii Najaashi markuu hadlayey yacni wuu isbedelay. Oo ficlan waxaa la yidhaahdaa isagu kitaabkii Injiil ee rasmiga ahaa ayuu sidiisa u haystay, xataa markii hore ee uu kuwa nasaaradaa xukumay. Dabeete hadalkii buu la dhacay, sidii baa lagu kala tego, jalsadii dhammaatay. Camar binu Caas ayaa markii dambe ayaa uu yidhi, ayay iskugu tegeen. Markaasaa dee wafdigii Quraysheed suu yidhi, maanta nimankii sababu helay, waxaan doonayaa Nebiyullaahi Ciise waxay ka sheegaan inuu addoon Ilaahay yahay oo aanu ahayn wax Ilaahay cilaaqa la leh ama inaa Ilaahay ama yacni ilaahyada ka mida inaanu ahayn. Imikaan ma garatay, taasaan aada u sheegay. Quraysh laftigeed baa isqabatay, waxna war arrinkaa ka hadlina iska daa. Maya, waan sheegay. Sidii buu ayuu haddana gartii la yimi. Jacfar bin Abi Taalib baa haddana istaagay. Najaashi baa yidhi, maxaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam? Markaa dee isagu ereyga yani maxaa Ciise ka leedin buu yidhi. Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatahu alqaaha ilaa Maryam. Markaa suuratu Maryam buu akhri. Waa addoonkii Ilaahay, siduu ku dhashayna waxay ahayd nafkhaddaa Ilaahay ku tuuray yacni Maryam calayha asalaam, oo bilaa aabba inuu dhashay sidaasaanu anagu aaminsanay, laakiin addoon Ilaahay uu yahay. Waxaa la yidhaha Najaashi baa ooyey ilaa oohinti garhkiisa ay gaadhay, yacni wuu hadalkiibuu aad iyo aada ugu khushuucay isagoo le hadalkii rasmigaa kaa weeyey. Wuxuu yidhi, socda, taga, meeshaad doontaan taga, cid idin taaban kartaa ma ay jirto. Walidaalika waxaa la yidhaha Jacfar bin Abi Taalib wuxuu ahaa guushii saxaabadii halkaa tagtay ninkii u soo hooyey wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib walaalkii oo ahaa Jacfar bin Abi Taalib. Waxaa ka mid ahaa dadkay walaala ahayn Umu Hani binta Abi Taalib. Inantaasi Umu Hani way islaamtay iyadu, Oo dumarkii muslimaadkaa ayay ka mid ahay. Walidaalika waxa weeye waxaa qabay ninka loo yaqaano Hubayra binu Camr binu Cayd Almakhsuumi ayaa qabay. Inaan la yidhaa Camar ayay u dhashay, markaa Ummu Camri baa la odhan jiray. Ummu Hani bintu Abi Taalib, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhaha markii Maka la soo galay baa laba nin oo aada u dhib badan oo reer Bani Makhsuum ka mid a ayaa soo magansaday. Waxay tidhi, anaa idin magan geliyey. Dabeete rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u sheegtay. Rag waxaa jiray islaamka la dagaalami jiray oo rasuulkana dhib ku hayay. Markii fatxu Maka ay timid oo la doonayay in sidooda loo qabqabto, markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, laqad ajarnaa man ajarta yaa Ummu Haani, ciddii aada magan gelisay waanu magan gelin. Walidaalika waxa weeye sifadaasi culimmadu waxa ay ku sheegayaan. Almuhim, Ummu Haani way islaamtay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam agtiisa gabadh ku weyn ayay ahayd. Gabadha loo yaqaano Jamaana bintu Abi Taalib, iyaduna dumarkii muslimaadkaa bay ka mid ahayd. Waxaa qabay ninka la yidhaahdo Abaa Sufyaan binu Xarb. Walidaalika waxa weeye waxay u dhashay inanka loo yaqaano Cabdullaahi. Abaa Sufyaan binu Xarb waa dee Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Yaziid bin Abi Sufyaan iyo yacni Waliid bin Abi Sufyaan iyo oo odayaashii Quraysheed baa uu ka mid ahaa. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu imisuu carruur lahaa? Culimmadu waxa ay leeyihiin Cali bin Abi Taalib guurkiisu muu yarayn. Walidaalika waxa weeye waxa uu dhalay 19 dumara iyo 14 raga. Culimmada qaar waxay leeyihiin qolada 19 may ahayne 17 bay ahayn habluhu, inamadu 14 inay yihiin waa la isku waafaqsan yahay. Walidaalika 19 iyo 14. Riwaayadda ugu hooseysa waxay leeyihiin 17 hablood iyo 14 inan buu dhalay. Marka tirada carruurta Cali bin Abi Taalib insha allahu tacala xagga dambaynu intooda ugu waaweyn aynu aada iyo aada u tilmaami doonaa. Sifooyinkiisa kale maxay ahayd? Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa nin gaaban oo aan yani gaabni sii gaaban mu ahayn, laakiin gaabni xiga buu ahaa. Wuxuu ahaa qof aada u cad, wuxuu lahaa bidaar aada u weyn Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wuxuu ahaa nin jidhkiisu aada u dhisan yahay oo insha allahu tacaala dagaalada oo dhan baynu kaga warrami doonaa. Waa ninkii de marka uu soo baxo waxaa la dhaha qofka uu sidaa u qabto gacantiisa, waxaa la odhan jiray awood wuxuu lahaa inuu kor u qaado ama yacni uu hoos u dhigo. Awoodda yacni jidhkiisa dhisnaantiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin indhihiisu ay bayaad yihiin, inta madowna ay madow tahay. Macnaheedu waxa weeye indhaha ugu quruxda badan ayaa u lahaa. Wejigiisu wuxuu ahaa weji qorqoran laakiin yacni dhammaystiran bay culimmadu yidhaahdaan. Gadhkiisu wuxuu ahaa gadh ishaysta ayay culimmadu yidhaahdeen. Intaasina waa sifooyinkii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Goormuu islaamay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu? Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inuu ku soo koro gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aabbihiiba nasiibu muu heli. Yaa cammi qul laa ilaaha ila allah likay ushhida laka yowma alqiyaama. Waxaa la yidhaha Abuljahl iyo Nabtal binu Xaaris iyo Caas bin Waayil iyo Cutba binu Rubayca iyo Shayba binu Rubayca iyo yacni mujrimiintii oo dhani Cali bin Abi Taalib markuu Abu Taalib dhimanayay dhinacay ka fadhiyeen. Rasuulkuna wuxuu lahaa qul laa ilaaha ila allah. Wuxuu aada u jeclaa inuu islaamo, iyaguna way ku xeernaayeen. Yaa Abaa Daalib laa tuqayir diina aabaa'ik, Abaa Daalibow ha bedelin diintii aabbayaasha. Wax allaali wixii Quraysh ugu waaweynaa markii uu sakaraadku hayay. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib nasiib wuxuu u helay inuu kusoo koro gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waxay leeyihin sababtu waxay ahayd Abaa Daalib ma waxay nin hanti badan muu lahayd. Markaa Quraysh baa waxaa ku dhacday abaar. Dabeetee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa adeerkii Cabbaas buu u tegey. Wuxuu yidhi waad og tahay walaalka anigana adeerkay ah, abaarina way dhacday, carruurtii baynu doonaynaa inaynu wax ka qaadno buu ku yidhi. Walidaalika waxa weye way u tegeen Cabbaas iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen carruurtii maadaama culays jiro carruurtii baanu barhkaa qaadaynaa.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib oo markaa carruura ayuu qaaday. Marka yacni xagga nasiibka Jacfar bin Abi Taalibna waxaa qaaday Cabaas bin Cabdilmudallib. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib wuxuu nasiib u helay isagoo carruura, maalintaasaa nasiibka Ilaahay siiyo inuu qaato rasuulku oo uu gurigiisa uu ku koriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii islaamnimada lagu soo dejiyey, qofkii ugu horreeyey ee islaamay waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Taariikhda oo dhan a'immadu ay isku waafaqsan yihiin. Maxaa loo yidhaahdaa bay yidhaahdeen Abubakar baa muslimiinta ugu horremeeyey, maxaase loo yidhaahdaa Cali bin Abi Taalib baa ugu horreeyey? Walidaalika a'immada muslimiinta waxay isku waafajiyeen carruurta waxaa ugu horreeyey Caliyun ibnu Abi Taalib, ragga waxaa ugu horreeyey Abubakar bin Abi Quxaafa, dumarka waxaa ugu horreeyey yacni Khadiija bintu Khuwaylid, laakiin qofkii ugu waxaa Khadiija bintu Khuwaylid. Cali bin Abi Taalib wuxuu arkay wa kaana rasuulu llahi yusallii munda an bucitha bihi, rasuulku maalintii lasoo saaray salaad buu bilaabay. Bihi rasuulku maalintii lasoo saaray salaad buu bilaabay. Riwaayaadka markaa saxiixii waxay tilmaanayaan laba ragcadood inuu tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa intii aan la waajibin salaadaha shanta ah aan lagu waajibin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib waa ilmo yar oo guriga, walidaalika waxa weeye wuxuu la yaabay salaadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija bintu Khuwaylid ay tukan jireen. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, waa maxay yacni waxa weeye afcaashan ghariibka ah ee aanan hore kuugu arag ee aad samaynaysaa? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay ee lasoo diray, salaadanna waa salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday. Ilaahay keligii baan rumaysanahay, aniguna rasuulkii Ilaahay baan ahay, taasaanan dadka ugu yeedhaya. Asnaamtan oo dhanna waa baadil buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Cali bin Abi Taalib, waana ilmo yaroo carruura markaas. Adiguna soo raac buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, wa ficlan dee yaa Muxamed, waday ilmaadeer ay ahaayeen markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waan ku raacayaa laakiin aabbahay aan kala soo tashado. Wa ficlan wuxuu ahaa daki aada u caqli badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa dacwaddu sir bay ahayd, cidimay ogaanin, hoos buu u fidinayey. Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi, intaad ku qancayso waxba aabbahaa hawsheeg, haddaad ku qanacdanayo soo raac, haddii kalena waxa weeye sidaada iska ahow buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib ayaa maalin dambe u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo aada u jeclaa dhaqankiisa iyo qaabka uu koriyo, qaabka uu soo dhaweeyo, qaabka uula dhaqmayo yacni ehelkiisa iyo jaarkiisa iyo habdhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada ugu qanacsanaa markiisa hore, ayaa uu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Yacni halkaasuu ku islaamay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Cali bin Abi Taalib umuu sheegin aabbihi. Walidaalika waxa weeye maalintii dambe ayaa iyo Haashim, shicbu Bani Haashim, meel bay wada deganaayeen, ayaa waxaa soo maray meesha Abaa Taalib. Markaasuu halacsaday rasuulkii oo tukanaya calayhi salaatu wasalaam iyo Cali bin Abi Taalib oo ku daba tukanaya. Markaasuu inankiisa u yeedhay, maada tafcalu ya bni, inankaygiioo muxuu ahaa dhaqankan iyo qaabkan aad ma garatay u dhaqmayseen adiga iyo Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib? Wuxuu yidhi, aabbo, waa rasuulkii Ilaahay Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudallib, aniguna waxaan ka mid ahay dadkii rumeeyey, waana salaadiina la faray ayaanu tukanaynay buu yidhi. Marka Abaa Taalib baa shock markii hore arrinkii baa ku yara adkaaday, laakiin markii dambe riwaayadka qaarkood oo a'immada qaarna ay wax ka sheegaan wuxuu ku yidhi, siduu yeelaba yeel buu yidhi Abaa Taalib, khayr baan ku ogahay. Almuhim, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culammada qaar waxay yidhaahdaan, miyuu ka qayb qaatay Cali bin Abi Taalib si hoose oo aan la ogeyn asnaamtii Kacbada taallay inuu u dumiyo? Waxaa maalin maalmaha ka mid ay rasuulka israaceen, markaa Kacbaday tegeen, sanamadii quruxda badnaa ee ay ma garatay noocan naxaasta iyo ka sameeyeen ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib buu yihi, gidaarka iskugu kaynab, yacni waxa weeye si aan iyadoo la arkayn baan doonayaa inaan Rasuulku wuxuu doonay inuu garabkiisa isku taago, markaasuu arkay inaanu awoodeyn. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, gacantayda adigu isku taag. Waa inan yar markaasi. Waxa weye bahalkaa sanamee halkaa yaalla waa inaad wax ka qabata. Marka waxaa la idhaha kor buu gacantiisu rasuulku sidaa yidhi, Cali baa isku taagay, markaasuu ku booday meeshii, sanamkiibuu si hoose ayuu usoo tuuray, markaasuu jajabay, waa uu soo daadegay. Lugtaanu xadnay buu yidhi. Macnaheedu waxa weye si aan naloo arag, ilaan waa kacbadii, ayaanu dhaqdhaqaaqno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waddo yaroo hoose oo uu marayay ayaa aan dabagalay buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Walidaalika waxaa la leeyahay wuxuu rasuulka kala qayb qaatay isagoo yar oo carruura in asnaamtii Qurayshi ay caabudaysay si aan la dareemeyn ay wax uga qabtaan, inkastoo culimmada qaar ay arrintaasi wax ka sheegeen. Waxaa xusid mudan oo in runtii aynu tilmaanno ay tahay maxaa loo duray oo riwaayaddaasaan sheegaya, kufa aydiyakum waaqiimu sala. Aimada qaar baa le rasuulku gacan waxba kagamuu qaban ilaa intii uu Maka tegayey ee uu xoogaysanayey ee uu awoodda yeelanayey ee uu ciidan yeelanayey ee bays adagu samaysanayey, ma uu waxba gacanta kagamuu qaban. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
محمد